Oh my goodness, wuu dil wiil Soomaaliya waaye boy mid Allah boy, I'm so sorry. Abo Soomaali maa tahay?
Abba, xaqi rabaa.
Muxuu kaa qaatay? Muxuu kaa qaatay?
Fir ku bilaabaya.
Muxuu kaa qaatay?
Abba, telefonka waxay sababta sama xaqi. Abba, xaqi ani.
Abo
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan ayaan jeclahay inaan halkaa idinkula wadaago oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada Soomaalida ay ku wada xiriirto, si aad iyo aad la iskula wadaagayey, waana garoonka ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Garoonka Addis Ababa ee dhacdadan ka dhacday waa wiil Soomaaliyeed oo markaasi rag Etoobiyaan ah oo ka shaqeeya ee gudaha airportka Addis Ababa ay markaasi jirdilayaan. Si lamid ah ilaa hadda waxaa la kala garan la'yahay, maadaama dadkaasi ay yihiin dad aan Soomaali ahayn, wiilkan ay dilayaan. Si lamid ah lama xaqiijin in iyaguna ay yihiin dad safareeya oo garoonka ka safreeyay, balse muuqaalkan waxa uu bannaanka keenay naxariista gabdhaha Soomaaliyeed inta ay la eg tahay. Gabadha wiilkan qabanaysa ee sidaa uga damqatay ee ay leedahay "Way ku dilayaan aboowe, iska daa, bannaanka ka mar, baasboorkaaga aniga ayaa hayo ee bannaanka ka mar, iska daa." Muuqaalkan baraha bulshada ayuu si aad iyo aad uu u qabsayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan halka idinkula wadaago wiilkaas. Sida la sheegay, waxa uu u socday dalka Sweden. Gabadhaas garoonka ay ku kulmeen ee caawisay ee markii dhulka jiifay soo kicisay, soo gacan qabatay, baasboorkiisa usoo qaaday, teleefonkiisa oo ka maqnaa usoo qaaday, gabar Soomaaliyeeday ahayd oo iyaduna sida ay sheegtay Sweden ku socotay, oo waxay nasiibku uu markaasi u sahlaybo in isku diyaarad ay ku qornaayeen. Muuqaalkaasaan halka idinkula wadaagayaa. Bal marka hore, saaxiibyaal, soo dhawaada. Muuqaalkan aynu sharxi doonaa oo aynu faahfaahin ka bixin doonaa. Waxaan nahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada channelkeena dhammaantiina. Muuqaalkan waxaan rajeynaya like garayseen dhammaantiina, saaxiib aad sii share garayseen oo aad la wadaagteen asxaabtiina. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelkeena aad soo booqatay, saaxiib, kusoo dhawo channelka, channelkana subscribe noo saar. Haddii hore aad noola joogtayna, halkan aynu kaaga mahadcelina. Waayahay, aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Muuqaalkan si aad iyo aad ayuu baraha bulshada u wareegayey oo hadalhayn aad iyo aad u tiro badan ayuu dhaliyey. Muxuu ka hadlayaa marka muuqaalkan? Muuqaalkan waa wiil Soomaaliyeed oo markaasi lagu jirdilayay gudaha airportka magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wiilka Sweden uu u socday, airportka uu ka safrayey, teleefonkiisa waa laga qaaday. Isagoo dadka ku dhegan ayaa gabar Soomaaliyeed uu markaasi Ilaahay uu la kulansiiyey wiilkaasi. Gabadhaas naxariisteeda ayaa lala yaabay oo hadalhayn aad iyo aad u tiro badan dhalisay. Waaye gabadhaas wiilkaasi waxay markaasi uga keegaraysay ama ay markaasi uga taxadirtay oo ay ula macaamishay oo ay u gacan qabatay sidii cunug ay iyadu dhashay, qof walaalkeeda oo kale ah, waana walaalkeede ay markaasi u gacan qabatay. Soomaalida marka ay meelaha kale ay joogaan wax ay markaasi isaga naxariis badan yihiin malaha. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta muuqaalkan marka uu soo baxay waxaa la wada qiray oo banaanka la wada dhigay naxariista gabdhaha Soomaaliyeed inta ay la eg tahay ayaa halkaa la dhigay. Naxariista gabdhaha Soomaaliyeed inta ay la eg tahay banaanka lagu tuuray oo waa loo wada qiray. Gabdhaheeni Soomaaliyeed waa gabdho wada naxariis badan, naxariistu ay markaasi ka badbadatay. Runtii annaga haddaan faaraxyaal nahay, gabdhaheena Soomaaliyeed 100% way naga naxariis badan yihiin. Hadda qof wiil ah ama qof rag ah oo Soomaaliya wiilka hadduu arki lahaa, at least waa uu gacan qaban lahaa, waa la soconaa, waa uu gacan qaban lahaa. Laakiin gabadhan sida ay u gacan qabatay iyo weliba sida ay naxariista ay ugu muujisay ayaan wax loo dhigi jirin. Muuqaalka waxaan rajaynaynaa daawateen oo baraha bulshada aad ku aragteen. Waan idinla wadaagi doonaa dhowr muuqaal oo gabadhan ay soo duubtay wiilka oo ay gacan qabanayso, teleefonkeedii oo ay u soo dhicisay, baasboorkii oo halkaa oga dhacay oo isagaba uu ka maqan yahay. Wiilka isagana wax baa si ka ahaa. At least waa wiil qurbaha kusoo koray oo halkaa ku dhashay oo loo malaynayo inuu daroogo isticmaalayo. Xitaa gabadha uu ku dhahayo waxaa muuqaalka ka dhex laga dhex maqli karaa "Halka sigaar mu ku cabi karaa?" Waxaa halkaa kaaga muuqanaysa marka wiilka in at least uu yahay nin daroogo isticmaala oo ay si wax ka yihiin ayaad ka dareemaysaa muuqaalka. Isagoo dhahaya maqlaysaa "Halkan sigaar mu ku cabi karaa, abbaayo?" Gabadhii isku dhiibay, gabadhiina runtii si aad iyo aad ay u gacan qabatay oo aan xitaa la qeexi karin lana qiyaasi karin.
Bal muuqaalkaas inta aanan arkin hadda ayaan idin tusayaa, halkan ayaan idin soo saaraya saaxiibayaal, si dhammaanteena aynu u wada daawano muuqaalkaas. Weliba gabadhaasi naxariista badneed ee wiilkaasi Soomaaliyeed ee ku gacan qabatay airportka Ethiopia, magaalada Addis Ababa, airportka magaalada Addis Ababa ku gacan qabatay, iyadoo markaasi muuqaal ka duubtay. Xitaa gabadha waxay sheegtay in manajerkii ama maamulihii ama agaasimaha airportka magaalada Addis Ababa uu arrinkii uu soo farageliyey, maadaama gabadha ay muuqaal duubtay. Waxa uu dhahay, "Muuqaalka aad duubaysay tuur oo markaasi delete garee, labadiinaba tikityadiina aad ku duulaysaan free ayaa la idinkaga dhigayaa." Bal ceebta uu ka cararayay airportkaas fiiri inta ay la egtahay. Waxaa lagu dhahay gabadhii oo ay sheegtay in tikidyo free la siiyey, "Tikidyadiina labadiina free ayaa la idinkaga dhigayaaye, muuqaalkaa bixi oo halkaa ka saaraa," la dhahay gabadhii, "tikidyadiina free ku qaata." Waayahay, gabadhii sidaas ayay inoo sheegtay in lagu dhahay oo ninkii airportka maamulaha ka ahaa uu sidaasi ku wargeliyey, sidaasina ay samaysay, tikidyadiina free lagu siiyey, muuqaalkiina ay soo gelisay, waxba aysan ka gelin. Gabadhaasi naxariista badneed ee runtii muuqaalkeeda uu si aad iyo aad u bahay, Soomaalidiina ay u raaqday, aan halka idinkula wadaaga. Waa kan muuqaalka, ila daawada saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikriin qaybta hoose faalada nagula wadaagi kartaa. Gabadhan waxaa markaasi lagu qeexi karo gabdhaha Soomaaliyeed, waxa lagu qeexi karo gabadhan dhammaantiina saaxiibayaal, wiilashiina si lamida, gabdhaha si lamida, gabadhan faallo ku habboon ama magac ku habboon usoo bixiya. Maxaa lagu qeexi karaa gabadhan? Sida wiilka ay uga naxayso runtii, qaabka ay ula hadlayso, "Abowe way ku dilayaan, abowe way ku dilayaan, abowe way ku dilayaan," sida ay uga naxayso oo markaasi ay uga jaxanjixisay ayaa runtii wax loo dhigo aysan jirin. Bal saaxiibayaal, muuqaalka waa kan, ila daawada saaxiibayaal in yar oo kooban. Waana laba muuqaal oo gabadhaasi maanta ay baraheeda bulshada ay soo gelisay. Kadibna saaxiibayaal waa isku soo laaban doonaa. Ila arka, waa kan muuqaalka.
Oh my goodness, wuu dil wiil Soomaaliya waaye booy mid alla booy, I'm so sorry. Abuu Soomaali maa tahay?
Abba, xaqi abba.
Muxuu kaa qaatay? Muxuu kaa qaatay?
Fir ku bilaabaya.
Muxuu kaa qaatay?
Abba, telefonka waxay sababta samo xaqi. Abba, xaqi
Abuu, ku barya, iska dhaaf, please, waa ku barya, Abuu, iska dhaaf, Abuu, iska dhaaf, waa ku barya. Waa kana telefoonkaaga, waa kana, waa kana baasaboorka. Abuu, waa ku barya, waa ku barya, ha tuurin.
Take my phone. Take it, please. I'm gonna tell you everything. Listen.
Listen, Abu, ku barya. Abu, ku barya, listen, Abu, listen. Kaal Abu, kaal, waa ku barya. Nimankan way ku dilayaan. Listen, nimankan way ku dilayaan.
Beat up, I'll go beat up.
Isku wadan maa ka imaanay?
At the end of the day, I want my right.
Abu, Listen.
Life is simple. No, listen. I'm not.
Oo ku barya, isku wadanaa ka imaana. Soo bax, isneela, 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 soo bax Abu. Way ku dilayaan.
بيدري كرا أبا أبا.
Wallahi way ku dilayaan.
والله بدي استحيل أنا.
Hay, soo bax. Diyaaraddaa naga tegayso. Waa baxaynaa, diyaaraddaa naga tegayso, soo bax.
أبا هو
Soo bax. Aabiyaa kula Waa kana.
تلفكي. I don't care where you from.
Yeah, I'm trying to help you out.
Please. Okay, Look at G5.
Trying to help you out.
Adeer.
You guys are not helping him out?
Adeer, hadda wuu isoo raacay, wuu isoo raacay. Soo bax. Labadana israacay. Let's go, soo baxay. Adeer, adeer, Sweden u socdaa, isku wadana u soconaani asaga. Soo bax, soo bax. Ganaxa ku joojinayaa. Si xun, si xunay u dileen.
Adi aamus.
Ma dhici doonto.
Aamus adi.
Snälla, kan inte tysta för. Okay? Waa soo cuntaynaysaa, cuntadaada waa free, tikidkaaga waa free.
هذا
For ad videoga aan duubay.
هذا أما أنت ده أنا ديبا، أنا ديبا.
Ani ma rabi cunto, khalaas. Khalaas, tikidka way noo jarayaan. Hayna khalaas, ma fariis.
عشان أبا.
Tikid free aan ku siinayna. Videoga aad duubtay meesha ka tuur. Ma rabna in lagu dacweeyo. Ninkaas managerkaana wada ma arkaysin. Airportka dhan manager ka yahay. Tisna.
معلم ما
Biyo fishriiq. Haye, haye, kiniinigaana cunaysaa, biyaha ku cabay. Okay.
Sbarri bisar أنا.
Saarta soo maahan. Soo baxaynaa.
أبا نور حتى sbarri bisar.
Sii oo karti.
Amarkaa jiro.
Sii oo kar, sii oo kar. Hala, meesha uga tag, dhib ma laha. Don't worry, haye, haye, haye.
أبا أنا عشر ديني أبا يا.
بس خلاص، بس.
أبا أبي ساوي لها أنا أقام أبا.
Haye abu.
Waxaa xanaaq wax nin rag nin.
Haye, haye, haye.
Haye.
Maana qaad hooyada way cagtaa baa.
Hooyo waa la hadlay.
Wallahi Waxa boogaha ma dhihino ya.
Haa. Wiyad isneen.
Waleetisna sumaya.
Haa.
Waxa boogasha sumaya.
Haa.
Walaashii oo Itibori joogto waxa boogasha.
Wallahi.
Walaashii kale oo Walaashii Västerås joogtaa.
Göteborg ma joogtaa? Västerås.
Midna waxay joogta Bori. Labadii wax walba oo gelinayay.
Bes waa khalaas, haye haye bu haye. Bes adiga. Bes tis kora.
Markaa.
Bes haye, okay. Thank you, haye bu. May wallahi.
والله ما هلا ما حد قول ولا شيء.
Khalaas haa.
Soomaalinimo.
Ana haddaa ii aamustid oo tartiib ii raacdid oo aadan qaylin.
Ka baxay sigaar bas cabi karaa.
Ma sigaar intee lagu caba? Meel lagu cabo ma laha. Tigidka gacanta ku haysana, waa baxaynaa, isku xilliyaan baxaynaa. Wax lacagaan hadda ma jiraan, tigidka free aan ku helna, hooyo macaan. Ha ha, ma loo baahna meeqa hayo. Bes haye haye haye. Haa, wiilka Canadianka caawina wuu nala joogaa asagana, alxamdulilah. Haye hooyo macaantay, haye haye, dhib ma laha, haye. Snapchat oo noo soo duceeya.
Man had a big punch up oil abo ma had everywhere left and right.
Sababtoo ah wiilka sawirka baasaboorka u saaran timuhu u daban yahay, hadda timuhu u dabno.
Yeah.
Sababta awal baas eelboorka diyaaradda looga reebana waxa ahayd, waxaa la yidhi qofkaan adiga ma ahan aan ma fahantay? Marka hadda inaan laga reebin, insha Allah, haddii Ilaaha idmo, ee maaragtay noo soo duceeya. Ninka managerka meesha ka ah ayaana caawinayo oo maaragtay sheekada maaragtay soo galay oo tigidkaan xitaa noo sameeyey. Marka hadda saacad kadib, insha Allah, ducaa idinka rabnaa inuu wiilkan lagu dhegin eelboorka oo aan la dhihin camal adiga ma ahan qofkaan timaha leh aawo, inaan la dhihin.
Waayahay, muuqaalkan waxaan rajeynayaa in dhammaantiin aa wada aragteen, waana muuqaalkii ugu hadalheynta badnaa 24kii saac ee lasoo dhaafay. Runtii muuqaalkan markii la wada arkay ee baraha bulshada uu ku baahay, saaxiib yaal, waxaa la qiray heerka ay la eg tahay naxariista gabdhaha Soomaaliyeed. Adigu gabadhan maxaad ku qiimeyn lahayd oo wiilkan Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa gudaha airportka magaalada Addis Ababa ku dhibaataysnaa, xaaladuna ay markaasi ku cakrineed? Fikradihiina qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaan arrinkan wixii idinkaga baxay. Gabadhanna ee faalada ku habboon qaybta hoose ee faalada ugu soo qoro. Waad ku mahadsantihiin saaxiib yaal daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.